Wacyigelinta bulshada ee la xiriirta ka hortagidda xadgudubka dumarka loo geysto. Munaasabad lagu maamuusayay maalintan ayaa waxay ka dhacday magaaladani Mombasa, iyadoona ay soo qabanqaabiyeen ururada ay ku mideysan yihiin bulshada rayidka ee gobolka xeebta. Evans Kansena oo ah madaxa ururka xuquuqul insaanka ee Kwacha Africa ayaa isagoo kulankani ka hadlayay waxa uu sheegay in tacadiyada iyo xadgudubka loo geysto dumarka ku nool gobolka Waqooyi Bari inay tahay mid ay aada uga walwalsan yihiin, islamarkaana ay ugu baaqayaan odayaasha dhaqanka, culamaa diinka iyo weliba sidoo kale laamaha ammaanku inay hal saf uga soo wada jeestaan kuwa kufsiga dumarka u geysta deegaanada gobolka Waqooyi Bari.
Ikifika wakati wa haki za kina mama, wazee wanakaa badala ya hivi, kwa sababu rape ni police case. Rape si kesi ya kuwa iongelewe kijijini. Kwa hivyo ningesema kwamba viongozi wa dini kama vile mashehe na kiongozi wa dini yoyote, hata akiwa Mkristo, ikiwa mtu amebakwa, hiyo ni kesi ya kwenda polisi, sio kesi ya kuwa iongewe katika jamii na ifanywe kijamii na ishie hapo. Hiyo ni dhuluma kubwa ya wanawake ambayo inafanyiwa wanawake kule sehemu za North Eastern, katika hizo area zote. Na ni tafadhali tusikuwe na kisingizio cha dini kudhulumu kina mama. Kina mama wana haki yao, hata katika dini pia wamepewa space yao. Kwa hivyo tuwape nafasi ya wakina mama wasifanyiwe hizi dhuluma kwa kuwa wao ni wanawake. Ikiwa mtu amefanyia dhuluma mama, basi ni vizuri iwe ni police case ili kila mtu akapate haki kulingana na vile ambavyo inatakikana.
Wacyigelintan 16-ka maalmood ee soo socota socon doonta kuna ekaan doonta 10-ka bisha soo socota ee Disembar ayaa waxay Qaramada Midoobey u aqoonsatay in laga wacyigeliyo dunidu idil xadgudubka dumarka ka dhanka.
Umuhimu wa sherehe hii katika jamii ni kwamba jamii nzima inatakikana ijue kwamba leo ni siku ya kuadhimisha siku 16 za kung'ang'ania haki. Kwa hivyo sherehe hizi zinaendelea mpaka mwezi wa Disemba, na ni muhimu sana kwa jamii ili wakaweze kujitokeza, wakaweze kutoa sauti zao na kujitetea katika pale mahali ambapo wanafinywa, aidha na serikali ama na jamii as a whole. Kwa hivyo ni muhimu sana watu wajitokeze, na sana sana kina mama wale ambao wanadhulumiwa kwa mambo ya kubakwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yao, lazima wajitokeze ili wakaweze kutoa sauti zao wasaidike.
Iyadoona ay kulankan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolkan xeebta, gaar ahaana magaaladani Mombasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aanu maanta idinka soo gudbinayno magaalada Mombasa. Barnaamijkeena ayaa waxaa marti inoogu ah Hamuun Shaale oo ah gabar dhalinyaraha, islamarkaana inta badan arrimaha wacyigelinta dumarka iyo weliba sidoo kale arrimaha gargaarka biniaadantinimada ka shaqeysa. Waxay kasoo shaqeysay wadanka UK, magaalada London, iyo weliba sidoo kale 3 sano ugu dambeysay gobolkan xeebta qeyba ka mid ah, sida ismaamul goboleedka Mombasa iyo ismaamul goboleedka Tana River iyo weliba sidoo kale gobolka Waqooyi Bari, deegaanka Wajir. Hamuun, kusoo dhawo barnaamijka marka koowaad. Waxaan la soconnaa maalmahan in ay socotay xus 16 maalmooda oo looga hadlayey, wacyigelin loogu sameynayey arrimaha xadgudubka dhinaca dumarka. Bal arrimahaasi ahamiyad gaar ah maxay u leeyihiin xuskoodu dumarka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Botaan, aad baad u mahadsan tahay walaalkayga qaaliga sidaad igu casuntay xafiiskaaga, aad baan kugu mahad celinayaa. Saad ogsoon tahay, bishanayto ilaa bisha soo socoto 10-ka December waa bil oo qaali ah, waa bil xasuus bulshada ku ah adduunka, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Markaan ku dhahay dumarka Soomaaliyeed, sida gabdhaha yaryarka ah, 16 jirka ilaa 13 jirka ilaa 16 jirka ayaa xadgudub iyo dhibaatooyin weyn loo geystaa, gaar ahaan marka Africa aan joogno. Siba hadda meesha aan ku noolnahay, magaalada Mombasa, waad la socotaa, magaalo xeebeedda, labada biloodan soo dhaafna dhibaato weyn ayaa ka dhacday. Gabar iskuul dhigato ayaa dhib weyn loo geystay, ood og tahay. Gabar kale ayaa jirtay oo primaryga, iskuulka hoose dhiganayso, oo gabdhaha 10-ka sano jiro ayaa il laga tuuray.
Runtii goboladan kale waqooyiga
Xataa waxaa kaloo jirta gabar iskuulkan Staff C la yiraahdo la afduubtay oo dhowr maalmood maqaneed oo markii dambe lafta lasoo helay.
Ilaa 5 biri meelahaas maqneed. Oo markii dambe meydkeeda laga helay isbitaalkan to Coast General Hospital laga helay.
Si wanaagsan.
Marka dhacdooyinkaas markay dhacaan, waxaa loo baahan yahay inay action laga qaado. Sidaan ognahay, dadka waxay fiiriyaan magaca, qabiilka iyo lacagta ayaa muhiim u ah. Xaquuqda bini-aadanka waxaaba ka qiimo badanbo. Markan aan indhedee siyaabo badan iyo gobollo badan aan aaday, dhibka ka dhacay kulli gobolladii dhan isku wada mid ayay wada yihiinbo, laina waxaa la fiirinayaa Bootaan haddaan gabadh aad adiga familka aad kasoo jeedo, family caan hadduu yahay oo wiil reerihiina uu dhib geysto, action haddaan laga qaadin, wuxuu isdhihi karaa generationka ka dambeeyana, maadaama anigaba, maadaama wiilkii walaalkay iga horreeyaba action laga qaadin, family caan ama family royal family ayaan kasoo jeeda, qof ila hadli kara ma jirto. Sidaas awadeed waxa aan doonaya cidiga hor istaagi karta malaha. Laakiin haddii ciqaabtii la mariyo ilmaha markay dembi galaan, wiilasha ay galaan dembi, ciqaab la mariyo, generationka ka dambeeya way adag tahay say ugu qaldamaan.
Waa gartay. Haddii aan usoo noqono xuska maalmahan, inta badan waxyaabaha sida gaarka looga hadlo oo loo soo qaado maxaa ka mid ah oo ay dumarka iyo weliba sidoo kale hay'adaha xuquuqda dumarka ka hadla ay usoo qaadaan oo ay dhinaca wacyigelintooda ay ku darsadaan?
Wallaahi wax badan baa lasoo qaadaa Bootaan. Waxaa lasoo qaadaa guurka degdega ah oo gabdhaha 13-ka sano jiraan ilaa 14-ka sano jiraan, cunugii oo aan qaangaarin oo guur degdeg ah oday 60 jir ah korka laga saarayo, oo taas waa kamid dhibaatooyinka ugu weyn. Labaad waxaa waaye kufsiga oon oo xaduud lahayn oo mar kasta dhaco oo haddana wax action badan laga qaada jirin, inkastoo waayadan ay soo baxeen xaquuqul insaanka u doodayo dadka, ay xafiisyo ay soo baxeen. Weli hataa xafiisyadii wax saas weli saas ma aragno oo dumarka caruurta u doodayo la dhahayo Safe Children Associationka la dhahayo ay jiraan. Qolooyin kaloo ay jirto kol dhow ayadana soo baxday oo laleeyahay Children Courtka, ayagana ay jiraan. Haddana Bootaan waxaan wax badan bay uga duwan tahay, laakiin still wax weli muuqdo walaal weli saas uma aan arkin oo lagu soo afjari kara dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka.
Waa gartay. Inta badan waxaa lasoo tabiyaa gabar yar ayaa la kobsaday, haddana xal lagama gaarin. Maxaa sababa arrimahaasi oo kale in ay soo noqdaan, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari?
Bootaan waan ku sheegay, waxa sababaya waxaa waayo gabdhaha, gabadha waa la kufsanaya. Markii la kufsado, odayaal baa fadhiisanaysa. Odayaashii markay fadhiistaan waxay dhahayaan, "Annagaa sheekadan dhamaynayno." Markay dhahaan "Annagaa dhamaynayno," odayaashii go-aan cusub inay keenaan oo wiilkii dhibka geystay lasoo kaxeeyo, la geeyo xabsi daa'in la geeyo, sifo qofka kale uu u qaldamin ayaa wanaagsanaan lahayd. But unfortunately taas ma dhacayso. Waxaa la leeyahay maslaxo qaata waa mid, waxaa la leeyahay mag qaata waa labo, waxaa la dhahayaa walaalaan nahay, aan ceebtan aan qarino, ee ceebtan ay soo bixin, ee reer hebelaan nahay, magaceena naga halaabayo. Dadka magaca ayay ka fikirayaan iyo maslaxada, kama fikirayaan dhibaatooyinka ciyaalka u imaanaya iyo mustaqbalka ee Gabadhaas la burburinayo qof ka fikiraya iyo qof ka hadlaya ma jirto.
iyo mustaqbalka gabadhaasi la burburiyey. Waa gartay.
Sidaas awadeed ayaa dhibaatooyinka soo noqnoqda waxaa keenaya haddaan boogta haddaan la nadiifin oo la dhaqin oo sidaas lagu dhaafo, xanuunkii waa sii fidaa. Laakiin boogta haddaa la dhaqo oo la nadiifiyo, xanuunkaas way adag tahay suu ku fida.
Waa gartay. Hamuun, kaalin intee la-eg ayay ka qaadan karaan culammada oo kale in dhibaatadaas iyo dulmigaasi gabdhaha yaryar loo geysanayo wax laga qabto, maadaama aan la soconno mujtamaceena Soomaalida ah inay aada u ixtiraamaan oo aad iyo aad ay u tixgeliyaan go'aamada iyo hadallada culammada, oo ay xitaa mararka qaarkood ay aada u aaminsan yihiin oo ay ka horumariyaan Shuruucda iyo waxyaalo badan. Marka culammada kaalin intee la eg ayay ku yeelan karaan in dhibkaasi aad sheegtay ee xadgudubka ee lagula kaco gabdhaha yaryar ee inta badan maslaxa ahaan lagu magacaabo?
Wallahi culummada waxaan aaminsanahay, Botan, culummada haddaa loo geeyo keeskaas in jidka xaqa ah ay marin lahaayeen, laakiin marka u horeba culummadii sida xaqaba dadka xaqa inay daboolaan dartood culummadii keeska looma geynayo, sharciga islaamkii lama marinayo qofka. Ilaa culummada haddii loo geeyo, Botan, sharciga islaamka ay marinayan qofkaasiito.
Inkastoo haddana waddankan uu ka jira dee sharcigii dowladda oo nidaamkii iyo constitutionkii iyo cadaaladdii ay jirto, haddana culammadu waxay ku leeyihiin, soo lama odhan karo kaalin ama dowr in ay kusii dhiirigeliyaan dadkii dhibanaha qofta ah iyo kii dhibka geystaba in cadaaladda lagu booriyo in ay tagaan oo booliskii iyo ODPP ga, xafiiska dacwad oogaha, ay arrintan ay faraha la soo galaan oo ay cadaalad ay marsiiyaan eedeysanihii?
Botan, aad baa u mahadsan tahay. Hadda ka soo qaad, waxaan u maleynayaa dhowrkii bilood ugu dambeysay dhib weyn ayaa ka dhacay magaalada Wajeer. Waxaa la gaaray ilaa courtka la gaaray. Ninka dhibkaas geysta nin wuxuu ahay dowladda u shaqeynaya. Ugu dambeystii maxaa dhacay? Xabsiga ninkii markii la geeyey si uu u fakaday lama yaqaanaa la yiri. Xabsiga ninkii waa laga wuu ka fakaday. Soo waxa garatay maaha?
Waa gartay.
Soo waxa garatay maaha? Marka culimmadii laba qof ee ayaga yaqaanaan, laba qof saa hadda aniga hadda isu naqaan, laba qof ee ayaga naqaanaan baa lasoo kaxaysanaya. Waxaa leeyahay dhibkan ayaa dhacay.
Si wanaagsan.
Labada qofna waxay leeyihiin maslaxa aan ku dhamayno. Marka sheekada sii wad soo wad, qaasata ahaan Soomaaliba haddaan nahay ama Afrikaan haddaan nahay, sheekada maslaxa ayaa lagu soo gabagabeynaya, maslaxadaasoo ka mid ah xaquuqdii qofkaasayto in la burburiyo.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa arrintan dhibkan dhaca si looga waantoobo oo looga hortago in uusan sii socon loona soo afjaro, maxay kula tahay in arrintan lagu xallin karo?
Laba shay ayaa lagu xallin karaa, Bootaan. Marka koowaad, gabdhaha qofka dhibka u geystay oo maxkamad lasoo taago oo cadaaladda la mariyo oo xaq diinta islaamka waxay ka qabta qofkii qof dila in la dila, sax? Qof hadduu qof dila, diinta islaamka waxay qabtaa in la dilo. Waa mid. Midda labaad, in dowladda xabsi daa'im ee qofkan ku xukunto sidii wadamada westernka ay sameeyaan. Qofka wadamada westernka waxay sameeyaan, qofkii qof hadduu ku kufsado ama uu ku xadgudbo, maxkamaddaa lasoo joojinaya, xabsigaa la geynaya, maxkamadaa lasoo joojinaya, maxkamadda waxay ku xukumaysaa qofkaas inay xabsi daa'im uu tago.
Waa gartay.
Xaquuqdii xaq markaas xaqa jidka xaqaa la mariyay qofkaasayto, siduu mar dambe ku qaldamo way adag tahay.
Dadkii ka dambeeyana way kuwaana qaadanayaan.
Dadka ka dambeeyana ay ku waansa qaataan. Taasoo dhicin dhibaatadan roundabout waay, waa soo warwareeganaysaa, waa roundabout.
Dhinaca markuu dhib dhaco oo kale, booliska iyo weliba sidoo kale, maxaa la yidhahdaa yeto, laamaha ammaanku kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan laftigooda in arrintan ay wax gacan ka geystaan?
Booliiska way dadaalaan, waxay isku dayaan inay qofkii dhibka geysta soo qabtaan, inay xabsiga la keeno. Xabsiga markii la keeno ay ka hadlaan in badan ama tviyada ay ka hadlaan, ay dhahaan qofkan iyo qofkan ayaa dhibkan geystay oo heblaayo hebel dhib u geystay. Wixii maxkamad loo ay u gudbinayaan. Marka maxkamaddii oo loo gudbiyey, qofkii dhibka geystay waalidkiisii iyo eheladiisa ayaa maxkamadda tegaya, keiska waa lasoo tirtiraa. Booliiska dhinacoodii bay ka dadaaleen hoose, haddana dhibka wuxuu ka jiraa keeskii kor markii loo qaado sii soconaya, dhexdaa lagu kala dhuftay, waa lagu kala tegay meesha.
Waa gartay. Hamuun, Hamuun, dhinaca kale haddii aan u leexano oo aan ka gudubno dhinacaasi, waxaa jira in dumarka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku nool inta badan deegaanada tuulooyinka ama gobolka Waqooyi Bari oo kale, inaysan helin waxbarasho tayo leh ama waxbarasho xataa asaasiya. Sidee ayaa waxbarashada kor loogu qaadi karaa gabdhaha?
Waa su-aal wanaagsan Botan, eeda u mahadsan tahay, waanan kaaga jawaabayaa. Waqtiyadii hore dadka waxbarashada waalidiinta hataa xoogoo gabdhaha waa laga gacan bidixin jire, laakiin waqtigayni iyo waqtigii hadda naga generationkaba naga sii dambeeyey, like anaga waqtigii aan bilownay 90yadii ayaan iskuulka aan bilownay, generationka 2000nadii iyo wixii kasii dambeeyey eeday noogu sii fursad badan yihiin. Marka dhibaatadii hore oo jiri jirtay hadda waayadan ma jirto dhinaca waxbarashada.
Waa gartay. Faa'iido intee leeg ayay u leedahay waxbarashada dumarka oo ay ka qaadan kartaa horumarintoodii dhinaca nolosha iyo dhaqan dhaqaalaba?
Wallaahi Botan, waa sidaad aada ogsoon tahay, waxbarashada waxa waaye furaha adduunka iyo aas-aaska nolosha. Qofka hadduusan waxba aqoonin, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, nolosha ma u bilowna. Siba dumarka yar laciif waaye. Qofka wax hadduu barta wuu isdabari karaa, meel kastuu ayuu qaban karaa. Hadda waad aragtay gabdhaha Soomaaliyeed countiya ayaa la sameeyey wadamadan, way ka qayb galaan, tartanay galeen. Waxa keenayana maxaa waaye? Waxbarashada oo kor u kacday iyo waxbarashada. Qofaan waxba aqoon tartan ma geli karaa? Marka eedaa usoo dhaweynayaa dumarka dadaalka badan ay sameynayaan, hadday noqoto dhinaca baarlamaanka, hadday noqoto dhinaca countiyada iyo hadday noqoto dhinaca caafimaadka. Dumarka dadaal badan ay sameynayaan. Waana rajaynayaa groupkeena ilaa groupka ka dambeeya, groupka kasii dambeeyana inay sii noqdaan door wanaagsan ay ka qaataan.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa waalidiintu kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan dhinaca waxbarashada gabdhaha, oo wacyigelin ha noqoto, dardargelin waxbarashadoodii? Waalidka kaalin intee leeg ay ka qaadan karaan waxbarashada gabdhaha?
Waalidka waa dadaalahayaan. Gabdhaha waagii hore, waxaan umalaynaa 80yadii, waqtiga anaga aan dhalanayna, way ku adkeyd gabdhaha inay wax la baro. Qofkii ugu fiican ayaa gabdhihiisa geysan jiray madrasad. 80% gabdhaha saas wax ma loo bari jirin. Laakiin hadda waxaa la ogaadabo ilaa iyo burburkii, waqtiga annaga iskuulka aan bilownay, inay gabdhaha ay dadaalayaan, ay reerahana gabdhaha usoo baxeen. Marka hooyo kasta waxay ku dadaalaysaa say gabadheeda wax ku bari lahayd, sifa ay gabadheeda berri u anfacdo.
Ugu dambeyntii, barnaamijka anagoo soo gabagabeynayna, muxuu yahay dardaarankaada iyo talada aad u jeedinaysid barnaamijka gabdhaha kaa dhegeysanaya, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka gabdhaha?
Wallaahi su-aal eed wanaagsan waaye. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha, marka hore waxbarashada waa tiirka nolosha, inay waxbarashadooda ay ilaaliyaan, dantooda iyo sharaftoodana ay ilaashadaan. Qiimaha qofka bini-aadanka wuxuu lahaanayaa markuu sharaftiisa uu ilaashado. Wuxuuna qiimo wuxuu lahaanayaa qofka bini-aadanka ah markuu cilmi leeyahay. Marka cilmiga waa aas-aaska nolosha. Marka waxaan kula dardaarmayaa gabdhahayga iyo gabdhaha walaalahayga inay ku adkaadaan naftooda, sharaftooda iyo sharafta waalidiintoodana ilaaliyaan, waxbarashadoodana iyo cilmigoodana kor usoo qaadaan, sifa biri ay ku anfacaan naftooda iyo nafta owlaadooda.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hamuun Shaale oo barnaamijka inoogu marti ahayd maanta oo aan idinka soo gudbinaynay magaalada Mombasa. Aan dib ugu noqono stuudiyaheena magaalada Nairobi iyo daadisada barnaamijka Nasra.